UK ayaa ka soo hadlay arrintii ahayd inuu furay gabadha Naxwa lagu magacaabo, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay. Waa uu beeniyey in barta YouTube-ka, barta TikTok-ga ee UK inuu isaga la wareegay, isla mar ahaantana gacanta uu ku hayay muddo dheer. Waxa uu sheegay in gabadhaasi uusan weli furin, isagoo su'aal geliyey in gabadhu ay isfuri karto iyo in la furo. Dad badan ayaa uu sheegay in wax badan ay kasoo weydiiyeen xaaskiisa ee Naxwa, isla mar ahaantana waxa uu sheegay in iminka isqabaan oo wax walba aysan jirin. Balse waxaa muuqata in isku dhac hoose uu jiro oo keentay dagaal xoogeystay oo maalmihii ugu dambeeyey dhexdooda ka taagnaa, maadaama gabadhan magac ay samaysay isla mar ahaantana saameyn ay keentay. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa gabadhu markii ay magac samayso oo saameyn ay yeelato inay jirkeeda qaawiso, isla mar ahaantana ragga kale ay la heesaha isla soo duubaan, halka kuwa ragga qaarkooda lagu arko markii hanti ay yeeshaan ama magac ay sameeyaan in gabar kale ay hees isla soo duubaan amba jirkoodu ay nuuc kale ka dhigaan oo timuhu ay tidcaan iyo waxyaabo kale ama kalar ay mariyaan, taasi oo ah mid dhaqankeena kasoo horjeeda. UK iyo sidoo kaleete Naxwo waxay ahaayeen lamaane aad isku jecel oo muddo dheer isla soo rafaadayay tan iyo 2022-kii, iyagoo muuqaaladooda ugu dambeeyey xilliyadaasi ay soo dhigeen baraha bulshada, isla mar ahaantana ay degnaayeen jiingadda kira ahayd. Balse iminka waxa ay degan yihiin guri kira ah oo ka qurux badan kuwii hore. Isla mar ahaantana gabadhaasi ayaa xilliga ay soo caanbaxaysay waxa ay samayn jirtay, maadaama iyadu ay degneed guri bacweyne ah, guri kale oo ay shaqaale ka ahayd ayaa ay tegi jirtay, halkaasi ayaa ayna ku duubi jirtay muuqaalada qaarkood, maadaama kommentiyada loogu soo qorayo bacweyne ayaa ay degan tahay. Sidaasi ayaa ay uga carartay gurigeeda, taasi oo kadib lasoo qarxiyay arrintaasi, bannaankana la keenay. Gabadhiina waxaa loo sheegay in raali ay ka noqoto xilligaasi, maadaama dadka kommentiyada isticmaala ay gabadhaasi xilligaasi aflagaadeeyeen. Balse muddo kadib hamigeedii iyo riyadeedii ayaa u rumoobay Naxw, oo ah in guri kaalay arag ah ay degto, isla marhaantana lacagtu iyadu ay iska bixiso, maadaama iyadu ay samaysatay dukaan u qaas ah oo loo shaqeeyo imika, taasi oo keentay in imika ay gado daawooyinka dumarku ay isku qurxiyaan iyo waxyaabaha kale ee dadka lamaanayaasha ay isku carfiyaan. Halkaasi ayaa ay lacago badan ka samaysay, taasi oo keentay in guri qurux badan ay degto, isla mar ahaantana noloshu ay u kufto, safaro badanna ay u kala bixiso. Waa dhulkii ay kasoo jeeday ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo dhowaan ay kasoo laabatay. Gabadha inkastoo dad badan ay ku eedeeyaan inaysan ahayn qof kasoo jeeda halkaasi, balse iyadu waxay sheegtaa in ayeeyadeedu ay halkaasi ay ku nooshahay oo halkaasi ay kasoo jeedo. Ma ayeeyada aabaheeda, ma ayeeyada hooyadeeda, mise mid kale? Sidoo kaleeto Naxwa ayaa lagu caynayay intii xiriirku ay lahaayeen oo ay isqabeen ninkan lagu magacaabo UK qaab wejigiisa iyo abuurista Ilaahay, inkastoo ay ceeb tahay in Alle subxaana wa tacaala abuuristiisa wax laga sheego, oo ninka ragga ah sida la sheego laguma doorto qurux, ee waxaa loo baahan yahay in lagu doorto dhaqan wanaag iyo sidoo kaleeto adkeysi, maadaama ninku uu yahay nin rag ah oo qurux aan lagu dooran. Balse inta badan dumarku ayaa lagu doortaa qurux iyo waxyaabo kale, inkastoo dumarku aan qurxooneen oo ay jiraan, balse loo kaadiyo in wax laga sheego abuurta Ilaahay, maadaama qofka sidaasi uu uumay Rabbigiis subxaana wa tacaala.
Free audio post production by Alphonic.com.
Horta ma ninaa wax furo mise naaga wax furto? Horta diinta si qaldan u fahanteen, subxaan Allah. Ma ninaa wax furo mise naaga wax furto? Dadaan guurka waxba ka aqoonin afuriin ka sheekeynaya, dadaan micnaha guurkaba aqoonin afuriin ka hadlaya. Waxaa ugu imaanaysaa Soomaalida gabadha weligeed la guursanin afuriin ka sheekeynayso. Horta guurka micnihiisa baro, kadib furiinka wuxuu ogaanaysaa. Horta dhuucilaa ana maxay u arkeen? Waaba yaabanahe. Maxaa idinka helay? Ii sheega bal, maxay tahay sababtaad igu buuqaysaan?
Sababtaad ereyada qaldan igu soo qoraysaan maxay tahay? Gabdhaha 14 jirada, 15 jirada, 16 jirada, maxay tahay ciriiriga aa idiin geliyey oo aad ku nafisla-adiin? Maxay tahay?